Warar xogagaal oo soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Eryal ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid socdaal ay toddobaadkan magaalada Hargeysa ay ku iman lahaayeen wafdi ka socda dowladda waddanka Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Xasan Cumar Burhaan. Waxaana xusid mudan in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti uu dhowaan dhigiisa Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu ku marti qaaday inuu kala qayb galo 40 guuradii aasaaska xisbiga talada dalka Jabuuti haya ee RPP. Ilaa hadda si rasmiya looma oga sababaha baajiyey wafdiga reer Jabuuti ee socdaalka ku iman lahaa Somaliland, balse ila wareedyo xogogaal ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti uu go'aansaday in socdaalkooda dib u dhigo maadaama ay jiraan hadalhayn la xidhiidha dacwadda u dhexaysa ganacsada Axmed Cismaan Geele iyo dowladda waddanka Jabuuti oo bulshada uu ka soo jeeda ganacsaduhu ay muujiyeen siday uga xun yihiin wagalka ay xukuumadda dalka Jabuuti ay ku hayso hantida ganacsadahaasi. Dhinaca kalena warar ay qoreen warbaahinta maxalliga ee Somaliland ayaa iyaguna waxay tibaaxayaan in wafdiga ay baajisay hanjabaad dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida madax dhaqameedka uu ka soo jeedo ganacsada Axmed Geele oo sheegay in haddii xukuumadda Somaliland ay farageliso dacwadda u dhexeeya ganacsada Geele iyo dowladda waddanka Jabuuti ay afduubi doonaan Somaliland haddii ay socdaal ku yimaadaan wafdi ka socda dalkaasi.
Mar dhoweyd waxaan maqlayay kii arrimaha gudaha Jabuuti baa halkan yimid. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle yimaado, yaa inaannu annagu intaannu qafaalano Balligubadle la tagno oonu iibinno oonu istaralliin ku iibinno mooyaane wax uu qaban karaa ma jiro.
Wafdigan baaqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti ayaa iyagu magaalada Hargeysa hore u yimid wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.